Wiil yar oo 4 sano jir ah yaa xalayto lagu dilay magaalada Wajeer. Eedaysanaha koowaad ee lagu eedeynayay dilka wiilkaasna waa aabbihii dhalay, sida ay ku warbixisay oo warbaahinta ay war ku siisay hooyadii dhashay wiilka. Waxay leedahay aabbihii dhalay wiilka iyo abbaare 5:30 habeennimo xalayto ii imaaday isagoo neeftuuraayo. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa meeshan u fadhidaa?" Waa iska fadhiyaan ku dhahay meeshan. Markaasuu dagaal igu qaaday, leedahay, dhowr jeer iyo nabar igu dhuftay. Cid dariskaan ku dhaadhacay, waan ka cararay, dariskii aan ugu cararay. Wiilkii aniga dhalo oo guriga ku jiro markaa qaylida dhiciisa kusoo kacay yuu ii dabamaray, ayay leedahay. Wiilka dadkii soo arkay waxay leeyihiin nabar xooggan oo madax ayaa ka muuqda wiilka oo sababay geeridiisa. Marka wiilka wixii lagu dhuftay lama garanaayo, laakiin kabtaa madaxa yaa nabar xooggan loogu dhuftay. Wiil yar oo 4 sano jir waaye. Aabbihii dhalay marka wiilkan waxaa la sheegahayaa inuu u shaqeeyo ciidanka asluubta brisonto magaaladan Wajeer inuu ka howlgalay, inuu meel kale ka shaqeeyo ma garanayo, laakiin waa nin ciidanka asluubta u shaqeeya oo brison ah. Ma ka maseere? Ma xaaskii uu qabay uu ka maseeray? Ma maaragtay daroogo muu soo isticmaalay? Aniga ma garanayo, laakiin wiilkaa geeridiisa qofka koowaad ee lagu eedeynaya, sida ay ku warbixisay hooyadii wiilka dhashay, waa aabbaha wiilka dhalay. Waana arrin maaragtay ku cusuban runtii geyga Soomaalida gobolka.
Soomaaliya wax aan ka dhicin ma jirto. Inkasta oo dhacdadani ay Soomaaliya ka dhicin, laakiin haddana waxaa sameeyey aabba islamarkaana Soomaali ah. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada ama ismaamulka islamarkaana Wajeer. Wajeer waxaa laga soo warinayaa dhacday islamarkaana ugub ah, dhif iyo naadir ah in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed. Inkasta dhacdooyin noocan oo kaleetoole ah oo ay Soomaaliya ka dhacday, waxaan ogeyn in hadda ka hor magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland nin islamarkaana da-diisu lagu sheegay 37 sano uu ku dilay hooyadii. Ninka hadda ka hor la xukumi jiray ee islamarkaana la dili jiray. Isla magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday in hadda ka hor nin Siid Cali yidhahda xaaskiisa uu dilay. Isla magaalada waxaa ka dhacday in nin islamarkaana oday ah wiil uu soo korsaday dilay. Haddana maxaa lasoo warinayaa ama dhacdada islamarkaana maanta dalka Kenya laga hadla waxa waaye oo laleeyahay aabba Soomaali ah oo Muslim ah baa geystay. Ceebta dhacday baa ka daranba in wiilkiis aabba uu dilo. Si kasta oo masar u jiro, sidee ku dhici kartaa ilmo yar oo 4 sano ah jiro, da-diisu wiilka la dilay ama la sheegay 4 sano weeye? Wiilkaa yar ee dhintay, Allah u naxariistee, cid kale laguma eedeynayo, aabbihii dhale. Ma jirtaa aabbo wax ka wanaagsan markii hooye laga reebo? Ma jirto. Aabbihii dhalay baa wiilkiisa dilay. Xitaa xayawaanada ilmaha markay dhalaan, xayawaanada waxaa la mugtahay aqli ma lahan. Ilmaha xitaa ay dhalaan dib uma cunaan si kastoo ay gaajo u hayso. Laakiin aabbaa wiilkiisa dilay, meeshaas wax kale ayaa ku jira. Waxaa ku jira waxa waaye ma qarinayne, bannaanka keeninaaye, waa balwad daroogo. Inta badan dhalinyarta Soomaaliyed waxaa ka wacdigeliyaa isticmaalka darooyin qeybaheeda kala duwan. Waxyaalaha u yar ee laga dhaxlo weeye daroogada. Waxaa laga yaabaa aabbahaas inuu cabsanaa. Aabbahaas waxaa laga yaabaa daroogadaas soo isticmaalay inay ka tustayba in ilmaha yar uu yahay nin weyn oo sariirtiisa jiif. Ilan qofka markuu daroogo soo isticmaalo waa qof waalan oo kaleeto, miirkiisa ma joogo. Markii intii la qabtoy loo sheegay ficilkuu sameeyey, jirkiisa daroogo ku jirta ay ka baxday kadib buu ogaanayaa. Midda kale, gobolka Waqooyi Bari dhacdooyin ka dhacaan, dhacdooyin macquulgal ah oo la qaadan kara ma ahan. Hadda ka hor xereen qaxootiga nin waxaa jirtay mar dhexdaas la xukumay oo lagu xukumay 30 sano. Ninkaas wuxuu sameeyey, gabar uu adeer u ahaa isagu oo gurigiisa joogtay baa intuu kufsaday haddana gabadhi dilay. Gabadhii kufsaday haddana ugu dambeyntii kufsigiisa u dhimatay.
Imagine, waa gabadha adeerka u ahaa. Sidee qof uu gabadha adeerkii ugu laaban karaa meeshaas? Marka waxaa ku jira qofka marka ficilkan sameynaya waa qof waalan oo kaleetoole. Haddii marka aadan rabin kiis noocaasa in lagu eedeeyo, fadlan maanta waxaad joojisaa ama go-aan ka qaadataa isticmaalka islamarkaana daroogooyinka. Haddii aad daroogo isticmaasho, waxyaalo xun oo qof maskaxdiisu aan gelaynin oo caadi ahayn oo kheyr macquul ahayn baa samaynaysaa. Si ay marka taa u dhicin, walaalayaalow, iska daaya daroogada isticmaalaysaa, wax kale ku bedesha. Bal adigu waxaa sawirataa aaba maanta la hayo oo laamaha ammaanka ay hayaan oo laleeyahay wiilkiisuu dilay. Imagine, ma wax ka xun baa jirtaa? Haddii maanta aabbahaasi la sii daayo, hadda waa un eedeysan un, markii maxkamadda xog ku ridi kilix baa ninkaa dhihi kara xuu dilay. Laakiin sida iyadu hooyadu sheegtay, kolley ma jirto hooyo fooste riixiisa, ma jirto hooyo intuu wiilkeeda dhintay ninka iyadu qabay fooste ku riixiisa ma jirto. At least waxay ka sheekaysa waxan baa ka jiraa un. Laakiin hadda qofka haddii xitaa aabbahaasi maanta la dhaho ninkan wuu cabsanaayo, qashin buu soo isticmaal, la iska sii daayay, yaa lagu sii daanayaa? Bulshada Soomaaliyeed ee dayacan ee waxa waaye marxaladaha kala duwan ku jiraan ee abaaraha saameeyeen, haddii lagu dhex fasaxo nin ilmihiisa dilay, muxuu sameyn beri? Dee ficilka maanta uu samey mid ka xun buu sameynayaa. Soo marka laguma dhex fasixi karo qof noocaas ah ee bulshada laguma dhex fasixi karo. Bulshada dowladda waajib baa ka saaran inay iyagu ilaaliyaan. Sababta waxa waaye, qof maanta dil geystay, qof maanta dulmiga arti geystay, qof ilmihiisa dilay, haddii la dhaho hala fasaxo, waxaa jiraanba odayaal wax kale aan ka shaqeynin. Soomaaliya qabiil qabiil baa laisku leynayaa. Inay baxaan odayaashaasi kama shikin islaax baynaas, dadka walaalaha ee isleynaya ee qori isku sito ma dhexgeliyaan. Laakiin maxay dhexgelayaan, ma garanaysaa? Ama ay ka hadlayaan wiil baa aabihii dilay, nin baa hooyadii dilay, nin waxyaalahaasi ku dhex jiraan oo ay doonayaan inay xaliyaan in qofkaas xabsi uu ka badbaado ama dilku ka badbaado. Odayaashaas waxaan leeyahay, warnihi waxaa jirto waxyaalo badan oo idiin furan oo la doonay inaad qabataan. Haddaa ka shaqeynaysa islaax baynaas, qof dil geystay xukunkiisa waa garanaysaan, qofka ha u doodina ee waxa u doodaan kuwa maanta Soomaaliyeed ee qoryaha isku haysta ee dhufaysyada ku jiro ee isleynaya ayagoo ashaadinayo, kuwaa kala dhexgal, kuwaasaa kala dhexgal u baahane. Ee nin dulmi geysto, dhibaata geystay inaad u nacamleysaan waa qalad. Si kastoo ahaata, wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah ama xogo dheeraad ah halkan ayaa ka daawan doontaan. Saa u daawataan muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Fadlan channel kusoo biir kana mid noqo kubanaan kulan ismarkaan igu xiran. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.